Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Latest, kaasoo aan ugu talagalay inaan uga hadalno umuurihii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Falanqeymo xiiso badan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Haddii aad naga cusubta daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga dhammaantiinba, like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantiisa aad ugu xirantihiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyey shirkadda Zag Smartphones oo ka mid ah kuwa markaasi loogu dalbashada badan yahay teleefanada iPhone-ka markaasi, waana mid ka mid ah shirkadaha caanka ah ee iPhonada markaasi iyagu keena, weliba xitaa si jumle iyo tafaariikh bale. Aanu aadno telefoonkooda, shaashadda ayaad ka heli karaysaa. Markaad fiirisid nadiga kubadda cagta Juventus, xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa in ugu dambeyn lagu qasbay inay isaga laabtaan tartanka European Super League. Waqtiyadii ugu dambeeyey waxaa jiray in iyagu ay rafanayeen naadiyadu markaasi Super League uu sii rafanayay, naftuna ay kasii baxaysay. Malaha qeybtii hore waa soo kamilmatay oo qeybta daba intaabay nafta ugu dambeysa. Marka hebel intaas bay nafta uga jirta ad maqli jirtay Super League, intaabay nafta kaga jirtaa hadda. Perez iyo Laporta unbaa hadda meelaha waxaa waaye waa jiidatay qeybtii oo lugaha iyo waa soo dhamaadeen. Waxa halkaabay qararafta qararafta kasii leedahay moogey, wax intaa ka badan ma jira markaas, waayo Super League dambe lama maqli doono. Juventus oo ka baxday labada naadi, dabcan iyagii isku dhacsan yihiin, khilaafaad u jiro, ma garanayno meeshay ku dhamaan doonto, laakiin xogihii ugu dambe waxay tilmaamayaan almost wax walba gabagaba yihiin, almost wax walba dhammaadina yihiin, in naadiyadan markaasi iyagu ugu dambeyn sheekadoodu ay noqon karayso in lagu kala tago, sida kelmadu macna u leedahay. Naadiga kubadda cagta Juventusna waa laga cafinayaa, page cusub baa loo furayaa, chapter cusub bay gelaysaa, hadda ay bilaabi doontaa markaasi caana daatay dabadood la qabay howlgal ah. Haddii aanu aadno nadiga kubadda cagta ee Real Madrid, shalay tole waxay si rasmi ugu dhawaaqday Jude Bellingham. Dabcan laacibkan muxuu kusoo kordhin doonaa? Maxay kooxdu markaas isagu ka caawin doontaa? Isagu muxuu siin doonaa? Waxaasoo dhanba waxyaaba xalqo gaara baan kaga hadli doonaa, isla markaan aan siin doonaa. Dabcan waxaa jiri doona xalqooyinkii aan ugu talagalnay laacibiinta iyo saxiixda dhacay, isla markaan aan uga hadli jirnay marka saxiixu dhaco. Barnaamijka qeyb baan ka siin doonaa maalmaha soo aadan. Waqti baan haysanaa, soo dee ma dhow xilciyaareedka, isla markaana hadda 8 maalmood oo ilaa 7 maalmood, 8 maalmood buu furan yahayba suuqa dhanba. Markaan ka hadlayno guud ahaan, laakiin si generally baan uga hadli doonaa naadiga kubadda cagta Real Madrid. Real Madrid istaraatiijiyadeedu waxay tahay inay soo qaadato ugu yaraan saddex xidig. Marka waxay soo qaateen Jude Bellingham, maxaa xigi doona baa la tilmaamaya. Wadahadaladii u socday naadiga kubadda cagta Chelsea ay ku doonayeen Kai Havertz ilaa hadda ma miro dhalin, khilaaf baa jira oo sheekadu isjiid bay markaa iyadu noqonaysaa. Xoguhu waxay sheegayaan in naadigan Jude ay bixin doonto, weliba isku dayi doonto sida ugu munaasabsan. Ka hadlaynaa Real Madrid, Chelsea inay markaas juhdigu uu noqon doono mid lagu qanciyo inay soo dhiibaan. Dabcan lacagaha baa laisku fahmi layahay. Dabcan 80 milyan ilaa 70 milyan iska badaa, 40 milyan iyo 50 milyan bay taagan tahay Kai Havertz, macnaha markaasi bedelkeeda inta lacagaha laga hadli jiray. Hadda waxaa laga hadlaya keliya qiimaha laacibka iyo weliba Harry Kane oo la tilmaamayo naadigu iyaduna juhdi inay ku bixin doonto. Dabcan 120 milyan buu leeyahay Daniel Levy. Markaasi miyuu u qalma intaan ka hadal markaasi? Horta isaga markaad fiiriso imise sanaba u haray heshiisa, waa inaan isweydiinaa. Harry Kane Madrid inuu aado laacibku way anfacaysaa, waa wax u fiican isagu, dee sanadahaas adana caawin doonta, laakiin heshiis imisa u haray? Taa waa inaan markaa horta eegnaa waxa u haray lagu leeyahay sanad ama xilciyaareed. Okay, nin la yidhaahdo Daniel Levy wuxuu ka doorbidayaa baa layidhi inta ninkan uu isagu fasaxi lahaa inuu bilaash ku baxo. Taa uma malaynaya aniga inuu ku adkeysanayo, sababtoo ah 2 sano ilaa iyo 3 sano markay ka harsan tahay waa ka duwan tahay marka la eego go-aanka qaraar ay qaadanaysid. Marka xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa markaasi in wiilka Lionel Andre, markaa wiilka Harry Kane, in nadiga kubadda cagta Madrid isagu aadi kara akhirkii, sababtoo ah rahanka ma dhigan kara Manchester United. Manchester United oo aan gadaal kaga sheekeyn doono, buuq fara badan baa ka taagan, ma la iibinaya, lama iibinayo. Almost Jimcaha wixii ka dambeeya Sheekh Jasim waa ka bixi doonaa iibsiga markaa ama nadigan qaadashadeedu. Wararka waxay leeyihiin waaba ka bixi doona, banaanka buu ka istaagi doona. Taana maslaxad bay u tahay ninkii ahaa reer markaasi Glazerska.
Iyaduna waan arki doonaa. Markan waxaan ka hadli doonaa dhowr daqiiqana aan siin doonaa nadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo Messi iyo maa bacda Messi. Messi kadib Barsha maxaa waxaa le hadda maxay isku dayeysaa Messi iyo waxyaabihii hore baan uga soo hadalna xalaytol xalqi gaar, waxyaaba badan baan markaa diradda saarnay. Dabcan markaanu eegno nadiga kubadda cagta ee Inter Miami ayaa la wareegtay laacibka, sababtana waa la caddeeyey. Sababta dadka qaar yaab bay ku noqotay. Yani wuxuu yidhi aniga ma diidin inaan aado naadiga Hilaal ee waddanka Sacuudiga, macnaha lacag ahaan uma diidin marka oo lacag haddaan doonayo aniga halkaba Jaziira Alimaaraat ma markaas Sacuudiga baan aadi lahaa, laakiin ogsoonow horta waxyaaba lacag baa lagu soo jiitay iyadana meesha ku jirtaa. Sababtaan kuu sheegaya de dowladd wax la siin lahaa baa la siiyey ninkan Inter Miami 100 milyan caalamada arkeysaa. Inter Miami war waxaa lagu leeyahay mustaqbalka qeyb buu ku yeelanayaa naadiga kubadda cagta Inter Miami. Waxaa jira bangiyada, shirkadaha caanka Apple oo iyaduna markaasi xuquuqu ku yeelanayo. Yacni waxyaaba khayaaliya oo maskaxdaada aadan igelaynin ayaa markaasi isagu ninka loo ballan qaaday, taasoo maankiisa bedeshay. Laakiin isagu wuxuu sheegay labadii sane lasoo dhaaf inuu faraxsanayn. Xalintan wadii soo turjumo wareysigiisu waa daawaneyseenba. Yani mushkilad baa jirta buu yihi, mushkiladaas wax kala maa buu yidhi. Aniga wuxuu yidhi xaaladan ku jira marka la eego kuma qanacsani in aan sii joogo markaasi PSG ama Sacuudiga, sababtoo farxad ma jirta buu yidhi, ilmaheygana farxad lama qaadan. Hore waxaan uga hadalnay Antonella qeyb inay ka ahayd, waadna aragteen markaasi wixii dhacay. Marka ninkan marka la eego waxyaabaha Adidas, shirkadda marka faa'iidada ay sameyn doonto xuquuqda tabinta Apple, Adidas marka la eego inuu isagu markaasi weliba xitaa naadi register garaysan karo ayaa la ogolaaday. Waxaasoo dhan ba wax cajiiba, wax caawin doona Messi sanadaha soo aadan anfici doonto. Marka 3-4 sano kadib Messi isagaa noqon doona milkiilaha markaasi naadi caana dakhli ka sameynaya, isagaa soo iibsan doona. Marka waxyaaba badan baa jira. Wareysigii xalayta uu jeediyey mas-uuliyadda wuxuu dusha kaga saaray naadiga kubadda cagta Barcelona, sababto wuxuu yidhi xidiga baa la iibinayaa meeshan. Waxaa la yidhi buu yidhi xidiga baa la iibinayaa, la sugo. Taa wuxuu yidhi aniga damaanadii ma dhigayso. Okay, maadaama taa aniga damaanad aysan dhigaynin, maxaa hala? Wuxuu yidhi aniga damaanad ima dhigaysa, mana raba buu yidhi britol eedeeda inaan qaado. Waxyaaba badan oo Barcelona ka dhacay baa laigu eedeyn jiray buu yidhi, haddana anima sameynin buu yidhi. Messi qaladaaduu galay baa jira. Barcelona markuu joogay Suarez wuxuu ahaa mid kamid a kuugu muhiimsan, Pique, Alba iyo kuwo kale, kuwo kaarita iyo masiibo ku ahaa kooxdu ayuu isagu markaa difaacay ama markaasi hooskiisa ku dhex jiray markaas qeyd buu ku yeelanaya. Okay, Laporta dhabka ma ahayn taa, ani adigaba kama shakinayno Laporta in isagu keenitaankiisa ninkan waa sax, faa'iida buu heli lahayd kooxdu, laakiin dhinaca kale dhaqaale dib u dhacna waa jiri lahaa nadiga. Marka waxaa leeyahay Jorge Messi booqashadiisu dhowaanay tagtay waxay ahayd mid caqliyeed, isla markaana caqli lala ciyaaray, sababto wuxuu tegey magaalada Barcelona, isla markaana wuxuu tusiyey warbaahinta iyo duniduba in Barcelona ay doonayaan oo ay rabaan in Barcelona safkeeda uu aado. Markaas ileen taageerayaashu ma ogaan karayaan waxay daha gadaashiisa ka dhacay, taana waxay culays kale marka laga faa'iideysanayay. Marka Messi hadda saan maslaxad bay u tahay isagu banaankiisa isaga ciyaaro, 9-kii saac habeenkii diiqyeerka ciyaaro, ma lagaa warqabaya adiga meelaha joogeysaa. Xidiga la iibiyana, haddii la iibiyo xidigaha oo masiibo ay dhacdo, yaa ka mas-uula? Iyaduna way jirta. Hadda Barcelona waxay ujeesanaysaa Raphinha inay iibiso, Ferran Torres iyo Fati waxaa leeyahay xaalkooda weli ma cadda, way ku adkeysanayaan. Warar baa jira markaasi haatan Bayern Munich inay isku dayeyso in ay soo qaadato xidigo dhowra. Markaad fiirisid Bayer oo kale, xidigo badan jira hadda u ciyaaray Feli Gnabry, waxaa jira Frenkie de Jong bay dooneysaa Bayer markaas, kuwana Gnabry iyo Coman bay raadinayaan.
Yani Barcelona waxay rabtaa garab quality iyadu inay keento, isla markaana cajiiba. Warar badan baa la tilmaamayay. Bernardo oo kale waxaa leeyahay laacibka iyagu safkeedu inuu aadaba suuragala oo markaasi saxiixa ugu waalisan kooxdu ay keento marka uu noqon doono. Miguel Sansi oo kale, Messi haddii uu isagoo halka aaday, Neymar ayaa diyaar u ah baa la yidhi hadda in la soo celiyo. Yani Neymar warar sidaas hataa ma aha warar adi hadda lagu kalsoonaan kara waktigan, laakiin wax walba waad filanaysaa adi maalmaha soo aada. Neymar baa maqnaya, kan baa saasa, wax macquul aan ahayn ma jiro, laakiin waqtigeeda baan ogaan doonaa. Xitaa Neymar waa lagu leeyahay safka kooxda uu kusoo noqonaya ama markaasi naftiisaba u bandhigay kooxdu, iyaduna waan arki doonaa oo ma sahlana markaasi. Barcelona waxaa horteeda yaalla waxaan sahlanayn, waxaan fududayn, wax aan la dhihi karin waaqica bay u dhow yihiin ayaa horteeda ah markaasi. Manchester United, Manchester kacdoon bay sameyneysaa. Maguire waa baxaya, isaguna waa ogolaaday inuu kooxda ka tago. Weghorst waa baxaya, Everton buu aadaya. Dean Henderson ninkii Nottingham Forest buu heshiis joogta siinaya. Van de Beek wuxuu rabaa inuu isagu markaa ciyaaro, laakiin waa laga diraya kooxdu. Alex Telles iyo weliba Bayina waa bixi doonaa. Marka kooxdu waxay dooneysaa isbedel inay sameyso, kacdoon baan dhihi kareynaa. Kooxdu waxay hadda dooneysaa inay la xaajooto wiilka lagu magacaabo Benjamin Pavard. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya wiilka Monaco ka tirsan Axel Disasi iyagu inay soo qaadaneen. Waxaasoo dhan ba waxaa leeyahay waa sheekooyin isxiran, isku xiran. Waxaase kasii muhiimsan arrinta naadiga kubadda cagta Barcelona ee iibkeedu dhinacna uma dhicin, booq fara badan baa ka taagan. Weli wuxuu ku adkeysanaya ninkii Abraham Glazer ama Glazerska dhammaantoodba in naadigan ay madadaaliyaan, waqti ka lumiyaan, waa iibinayna yidhaahdaan, wax natiijo aysan markaa ku fadhin. Waxaasoo dhan waa la tilmaamaya, laakiin Qadariyiintu waxaa leeyahay dhab bay ka tahay. Shalayto dalabkooda sare bay u qaadeen, waxaana suurtagala maalmaha soo ama saacadaha soo adanba in wax weyn ay isbedelaan, isla markaana rasmiyan ay gacantooda ku wareegto ama rasmiyan dib uma iibs maba iibsan Man United inay yidhaahdaan, isla markaana ay ka baxaan. Markaasi adigu maxaad ka leedahay?